Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in maamulkaasi maanta uu diyaar garoobay doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, iyadoona sidoo kale si aad ah loo adgeeyey goobtay doorashadu ay ka dhacayso. Ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ayaana sugaya goobta markaasi doorashadu ay ka dhacayso amnigeeda. Waxaana sidoo kale bandow lagu soo rogay xaafadaha qaarkood ee magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale la hakiyay isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ayaana waxaa ku loolamaya ilaa afar musharax oo ku jira madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo iyagana waxaa lagu doortay madaxweyneyaal kale, kuwaasoo ay sheegeen in ay markaasi ay hogaamin doonaan maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas ayaana sidoo kale waxay tahay mid cakiran, waxaana doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn natiijo kasta oo kasoo baxday, iyagoona sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe uu ka dhaga furaystay sidoo kalena baaqyadii ugu imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay markaasi hore u sheegtay in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod muddo kordhina loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa arrintaas kasoo horjeestay, isagoona labadii toddobaad ee ugu dambeeyey magaalada Kismaayo qabanqaabadeeda ka waday doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Maanta ayaana sidoo kale lasoo gabagabeynaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale ku tartamaya ilaa afar musharax, kuwaasoo khudbadahooda maalinimadii shalay ahayd u jeediyey baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Amniga goobaha qaarkood ee magaalada Kismaayo ayaa si aad ah loo adkeeyey, ciidamo fara badan ayaana sidoo kale lagu soo daadiyey. Diyaaradihii qaar ee tegi lahaa magaalada Kismaayo ayaana maanta la joojiyey. Waxyaabaha ka soo kordha doorashada maamul goboleedka Jubbaland Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.